Waxaan ka maragnahay inaan naqiin, waxaana u malayhaa haddaan dhalintiisa haddaan dhagaystay 32-dii anigaa dhashay. Ragga hadda ila fadhiyaan u sheegay isku jibaad inaan nahana waa ogeyn, waana wada shaqayn jirna, laakiin dhalinta ma tirin. Yuusuf Dibad amba Garaad Yuusuf Dibad ambase geeridiisii ka hor waxaan ogahay inuu isoo weydiiyey ou yidhi Xamar inoo joogo waa isugu imaahaynaa, ha ogaado intaanan isku imaanna waa dhintay, Allah u naxariisto. Aqoontiisa saasaan ku ahaayo, isku facna waa ahayn. Markaasna Ceelbuuraan isla joogi jirnay, haddii leegadii dhalatana waxaan isla jiri jirnay iyadoo madax naloo yahay, asaan niman dhallinyaro hoo shaqeeya nahay. Weheliyo maalin ninkii la dhihi jiraa madaxda noo ahay xisbiga leegada, meeshaasaan iskula shaqayn jirnay haddii Alla idmo. Waxaan idinku salaamaa 114-ka. Waxaan idiin sheegaa mugow Garaad naqaayaan joogay, mugow sidi ka naqaayo magaalada xukunkeer ahayaan joogay, inta uu ka horreeyo ka dhalin yaraayo leegada ku jiraan joogay. Saaxiibna waa ahayn, xaajana waana dhaxsan jirtoo laba qabiiloo daris ahaan ahayn. Ee horta ogaadha hawadiisii hadday noqotay inta muslim ahoo amba la shaqeeyey ambaan isdhaqaan amba magacayga maqashay haysoo cafisa hadduu yidhi, waa runtiis. Anigu intaan la jiri jiray iyo intaan wakiilka ahay hadda dadka fadhiya waxaan arkay niman inta timidoon arkay, wuxuu cudur daartana waa cudur daarteen, wixii kalena waa fadhiyaan. Maadaama nin loo hadlaayo waxay yidhaheen wakiilaad naga tahay ee cafi, cafiskaagaan ku go'nahay yidhaheen. Intaan isla soconnay cafi iyo masaabaxow ka qabaa magaca Mudulood anoo ku hadlaaya muggaas waa cafi Yuusuf Dibad, Xaaji Yuusuf Dibad waa cafi dad iyo deeq iyo wax kastoon isla soo marnay. Anigana shakhsi ahaan isu naqiina, cafiya masaabaxow uga yahay, ha la ogaado.
Nabadoon Garaad Yuusuf Dibad Jeexow, waxay ila tahay waa barannay intii aan horay u oqoon Yuusuf Dibad Jeexow, ciddii aan horay u oqoon halkan ayaa laga akhriyey oo laga baray. Marka koowaad waxaa loo heli karaa waxay yihiin in loo duceeyo, jinnada Allah ka waraabsho, wa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yuusuf Dibad Jeexow aniga ma dhalin yarin, laakiin wax badanoo uga weynaa, xoogaa waa iga weynaay. Cabdullaahi Geeddi Shadoor ayaa sheegay dhallinyadii intay isla ahaayeen dhallin. Aniga waa aqiin, wuxuu ahaa nin sharaf leh, Soomaaliya xarrago badan aan yacgar ahayn. Yacgar waxaa jira nin hoggaaminta loo idmado laakiin aan muuqaal lahayn, nin hoggaaminta loo idmado laakiin aan muuqaal ku lahayn. Wuxuu ahaa nin hoggaamiyaa muuqaalna ku leh, deeqsi ku ah, sharaf ku leh, oday Ceelbuur, oday Mudug ayuu ahaa. Waagaas Mudug ayaa la dhihi jiray dalka markuu hoggaanka hayay. Wuxuu ahaa jiilkii ku xigay Jaytaxaayow iyo Xaaji Xasan Gardheer. Derisaan nahay annaga, reer Ceelbuuraan wada ahayn. Nin sharaf leh oo dadku jecel yihiin oo dhallinyarada xiriiriya, odayaasha xiriiriya, Soomaalinimada ku quman ayuu ahaa Yuusuf Dibad Jeexow.
Yuusuf Dibad Jeexow loo dhigay, walaalahayna Murursade ay dhigeen, waanu salaamayaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo salaamayaa marti sharafka ka soo qayb gashay gogosha. Adeerkay aabbahay Cali Cagweynaa la dhihi jiray, saaxiibow la ahaay, deegaanka uu odaga ka ahaay waxaa ku kulma Habargidir, Xawaadle, Wacaysle, saddexdaas qolaa ku kulanta. Saddexda qoloo ku kulanta odayo uu ahaay, haddii Alla kuu roon yahay shirguddoona uu ahaay.
Sharafow ku lahay, khaasatan aniga beesha Xawaadloon ka dhashay, xididaan la ahaynay. Wuxuu qabaynaa Cali Maxamed, Khadiijo Cali Maxamedaa gogoshiisa ahayd. Nin walaalahow ahaay, xididaan ahaynay, tolaan ahaynay. Gogoshii ugu dambaydo Maxaas la dhigo, Murusaday Xawaadle isugu yimideen, shirguddoonow ka ahaay. Nin nabadeedow ahaay oo nabadda daadihiya oo nin ximaayo ahayn. Waxaa la yidhi gogosha waxaa loo dhigay cafis. Aniga oo afka Xawaadle ku hadlaa, adeerkay wixii uu soo qabto Soomaali oo u soo qabtay ejiri xasanaad Allah ka siiyo. Wixii oo muxuu ahaay Soomaali uu tarayna asagaa isku taray. Adeerkay Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Beesha gaarahow ka dhashay iyo caayiladii hoose sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Soomaali weynna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Qabriga Allah u qaboojiyo, waa u ducaynaynaa.
Garaadka dhammaan magac kasta iyo maqaam kastay ku fadhiyaan aaday u mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha intii dhigtay oo ehelada ahayd oo xafladdan cafiskaa dhigtay ee garaadkana waxaan u mahad celinnaa Ilaahay inuu ajir khayr qabta iyo middii ehelnimo iyo middii muslimnimo iyo middii walaalnimo Ilaahay inuu ka siiyo. Waa xaflad aanan weli xaflad intaan la eg oo tacsi oo cafisa aanan ka soo qayb gelin, waa middii ugu horreyday. Sida uu sheegay Cabdulaahi Geedina, in qaraabadu ay ku dayato sidaanoo kale loo duceeyo qofta muslimkaa oo qaraabada ayaan isfaraynaa. Markaan aado cafiskii Garaad Yuusuf Dibad Jeexow, waa garaadkaygii, waa garaadkii Ceelbuur, odagaygii nabadoonkaygiina waa ahay, guddoomiyahaygiina waa ahay, anna ugaaskiisiyaan ahay. Waxay isla soo shaqeeyeen waaridkii iga horreeyey, isla soo shaqeeyeen, taariikh dheeray isla soo mareen. Waa garaadkii gobolka Galgaduud, waa garaadkii Ceelbuur. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa garaadka sabar iyo iimaan, kitaabkiisii midigta Allah ka siiyo, cafis iyo masaabax. Urma cafideen? Cafis iyo masaabax. Garaadka Ilaahay qabriga nuur ha uga dhigo, Ilaahay ha masaabaxo.
Salaan kadib, waxaan mahad dhammaanteed u celinayaa Allah nagu kulmiyey gogoshaan qiimaha badan. Waxaa kaloon mahad u celinayaa dadka soo agaasimay gogoshan dhigay, danta ay ka lahaayeenna ay ahayd in loo duceeyo, la cafiyo Garaad Yuusuf. Waxaa kaloon mahad u celinayaa dadka danihii ay lahaayeen u soo dhaafay, u soo tallaabo qaaday inay u soo duceeyaan marxuumka. Maxaan ku idhaahdaayey, inay u soo duceeyaan dadka tallaabada u soo qaaday xilliyadoodii u soo sii daayey baan mahad ballaaran iyadana u celinayaa. Taariikhda waa laga soo sheekeeyey. Hadda Garaad Yuusuf Dibadjeexow waa naqaanaa. Hadda waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay Jannatulfardowse geeyo, inuu Ilaahay Jannatulfardowse geeyo, inuu Ilaahay Jannatulfardowse geeyo. Howlihii uu soo qabtay ee ballaadhnaa intii samayd inuu Ilaahay ajirkeeda siiyo. Intii ka khaldan, ruux bini aadam waxban waa ka khaldami karaan, ciddii intii ka khaldantayna inuu Ilaahay u cafiyo oo dembigeedii Ilaahay uu dhaafo. Waxaa kaloon ka codsanaynaa, anoo ku hadlayo magaca beesha gogosha dhigtay, waxaan ka codsanaynaa Garaad Yuusuf Dibadjeexow inay cafiyaan. Ma cafiseen? Ma cafiseen? Waxaa kale oon ka codsanaynaa inta miidiyaha naga daawan doontana inay cafiyaan oon ka codsanaynaa.
Ilaahay wuxuu noo sheegay in laku imtixaanayo, nusqaan la gelinaayo nafta iyo amwaasha iyo awlaadda iyo waxa la midka ah oo dhan in nalaku imtixaanayo. Ilaahayna wuxuu Qur'aankiisa noogu tilmaamay wabashiri saabiriin, dadka intaas ku sabra uu Ilaahay bishaaro uu ugu bishaareeyey, waana kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay inay yidhaahdaan Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa sida wanaagsan oo halkan maanta loo yimid. Waxaan laga wada tegey Garaad Yuusuf Dubad Jeexow oo runtii aqoon durugsan aan u leenahay, inkastoo aanan gaarsiisneen sida adeerkay Boqor Cabdulaahi uu halka uga hadlay iyo ugaaska iyo ragga la midka ah, aanan da ahaan iyo dhaqan ahaanba u gaarsiisneen, aqoon buuxdaan u leeyahay, dadka aqoonta u lahaan ka mid ahay. Garaad Yuusuf Dibad Jeexow wuxuu ahaa runtii nin aad noogu qiimo badan. Waxaan maanta laxawyadana taabanayuuna ka mid yahay. Saabiriinta inaan ka mid noqonnaa isu wada dardaarmaynaa, sababtoo ah geeridu waa xaq.
Inuusan naga dhiman oo naga dhuntay oo ay markhaati u tahay intaanu. Marka intaas kadib, ikhlaaskii la akhriyey sadaqaday ka mid tahay. Thawaabta qiradaas ruuxiisa iyo jasadkiisa Allah gaarsiiyo, naxariistii Rabbi Allah ku siiyo, ducadeenna Allah u aqbalo. Muslimka oo dhan uu u ducaynaa, inta meeshan joogto keliya maahay, Allah u aqbalo. Waxaa mar walba ay ku noqnoqonayeen akhyaartii ahlu sharafka ahaydoo mikrofonka qabsatay, nin walba wuxuu lahaa layska cafiyo. Isla markaana waxaan arkaya ayadoo gacanta la wada taago la cafiyey ee cafiskaas Ilaahay ha ku cafiyo. Annagana haddaan cafina, Allahna cafiyo. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Haddaad cafiso walaalka, Ilaahay adigana waa ku cafinayaa. Aad iyo aad ayaana ugu mahad celinayaa ahlu sharafka gogoshaan maamuusay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay, aniguba aan ka mid ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mansabkiisa, maqaamkiisa ku salaamayaa. Odayaasha hadlaysa waxay ku hadlaayeen magaca qabaa'ilka ku hadlaayeen, waxaan ku hadlaa magaca bangiyadan ku hadlaya, ganacsatada. Waa wax kale maa, meesha wax loo yimi waa tacsi. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garaadka Ilaah waa u naxariisto, Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo, isagana samir iimaan Allah naga wada siiyo, jannatu firdaws Allah geeyo. Maanta waan duca iyo samir. Marka waxaan leenahay samir iimaan Allah naga wada siiyo, annagana bedel khayr qaba Allah noogu bedelo, isagana samir iimaan Allah naga wada siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca ganacsatada Soomaaliyeed, anoo wakiilka ah ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatadu garaadka waa soo cafiyeen, dembigiisa Allaha dhaafo, Jinnatulfardows Allaha geeyo, dibadiisna Alla nama fidneeyo. Intaas ka bacdi, gogosha waa gogol Soomaaliyeed, qoys male, waa naga wada dhaxaysaa. Anoo guddiga qabanqaabada wakiilka ah, waxay leeyihiin nooga tacsiyey bulshada ka soo qayb gashay. Gogoshu sidii loo dhigay, sidii loogu talagalay ma ahan, ilduleellay leedahay, hanagala raalli ahaado, saasay leeyihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad gogosha dulduleeladeeda raalli ka ahaatiin. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa, Garaad Yuusuf Dibad ma cafiseen? Jannatulfardows Allah geeyo. Arrinta ku xigta, salaadiinta gobollada dhexa ka timid iyo Hiiraan iyo maaragtay meel walba ka timid oo aan deriska la'ah, Murusado deriska la'ah, annaga ugaaskiina waa naga dhintay, garaadkiina waa naga dhintay. Garaad iyo ugaasaan soo wadnaa, waa idinka saxiixaynaa. Haddii wax yar hadday ka dhacaan, wax yar gobolladan deriska ka ahayn hadday ka dhacaan wax yar, waxaa ka mas-uula salaadiinta aan deriska la ahayn oo magacyada badanne, oo haddii Ilaahay Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor u soo horreeyo.
Aniga madashaan waxaa laygugu xurmeeyey inaan aqaanay Garaad Yuusuf Dibad Jeexow anigoo 5 sano jira. Intaas ayaa la iigu xurmeeyey iyo saaxiibbaday kale iigu xurmeeyeen. Taariikhdiisa waxaa ka soo sheekeeyey isimadii la soo shaqeeyey oo halkan ka hadlay, oo uu ugu horeeyo adeerkay Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, ouna ugu dambeeyey Caaqil Sidi oo halkan ka hadlay. Wuxuu lahaa taariikh sal dheer, shakhsi ahaanna wuxuu ahaa nin taariikhyahana, wuxuu ahaa nin caaqil ah.
Wuxuu ahaa nin caadil ah, wuxuu ahaa nin samawado ah, wuxuu ahaa nin wuxuu ka shaqaynaayo iyo meesha uu wax ka cabbiro ay cabqarinimo ka muuqato. Wuxuu ahaa suugaanyahan, wuxuu ahaa nin ilbaxa oo dowladnimada qayb ka ahay, oo doorashooyin soo galay oo dalka soo hoggaamiyey. Taariikhdaas dheer ayuu lahaa. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu tacsiyeeyo walaalkay Cabdirasaaq Yuusuf Dibad Jeexow oo halkaan fadhiya, oo ninka halkaa fadhiya ah, oo aan maanta halkaan isaga ducada marti u ah, iyo sidoo kale walaalkay Cabdikariim Yuusuf iyo habaryartay Bishaaro Xasan Afrax oo ah xaaska uu ka baxay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.